Hawiye dulqaadkii baa ka dhammaa oo yuu dulqaad u hayay, yuu dulqaad u hayay oo yaa dusha ka saara ninkaas odayga ah? Hawiye yaa dusha ka saara? Magaalo madaxdii bay joogaan. Haddii qolo loo muxuahaye loo ilin hayo meesha ay degan yihiin, ay ku badan yihiin Xamara, oo Xamar ay ka mid tahay, ay koonfur oo dhan ay tahay, in maxay ahaydey lagu tuume ah 90% waxaa rabaa dadka koonfur jooga inay taageersan yihiin. Halkaasuu nin weyn soo istaagahaya anoo kale ah, wuxuu leeyahay reer hebel baa muxuu ahaaye Shabaab ah. Marka waxa weeya, waxaan leeyahay dadka odayaasha ee Hawiye ee salaadiinta iyo waasyada dib isugu noqdo oo Ilaahay ka baqa. Haddii Hargeysa ay nabad noqotay, Jabuuti nabad noqotay, Jigjiga nabad noqotay, ha odhanin sidee halkaana nabad ku noqdeen, Xamar ayna nabad ku noqotay. Dadaal oo wax ay iyagu sameeyeen samee.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada waraysi gaara oo aan la yeelan doono Nabadoon Yuusuf Cabdulaahi Samed oo ku sugan North America. Nabadoona, miyay maqashaa?
Si fiican.
Nabadoona, soo dhawow. Shabeelle ayaa si toosa ula soo xiriirtay, bal maxaad rabtaa inaad ka hadasho?
Adeer, waxaan ka hadlaa, waxaan rabaa inaan ka horta waan islaamay, salaamullaahi calaykum, waa dhowahay. Waxaan rabay inaan ka hadlo saddex arrimood yaan rabay inaan ka hadlo. Midda koowaad waxa weeyaan oday ugaas ah oo muxuu ahay shirkii Hawiye, meelaha Hawiye ay Xamar ku lahaayeen aad ka wareysateen. Oday, ninka odayga ah ee ugaaska inaan u jawaabo waan rabay oo si wanaagsan oo walaalnimo ah. Waxaan kaloo rabay inaan ka hadlo argagixisada oo baryahan soo noqnoqotay oo dad lagu eedeynayo oo uu ku eedeeyey ninka odayga ah beelaha Direed inay muxuu ahaaye argagixisada ay ka dambeeyaan oo ay abaabulhayaan. Middaa waa midda qodobka labaad ee rabay inaan ka hadlo. Waxaan rabay inaan ka hadlo inaan muxuu ahaye Soomaalinimada iyo midnimada Soomaaliyeed iyo Soomaalinimadu waxay tahay. Saddexdaa arrimood baan rabay inaan ka hadlo.
Waayahay, soo dhawow. Marka koowaad, bal arrinta aad rabtay inaad ka hadasho maxay tahay midda koowaad?
Midda koowaad waxaa weeyaan nin weyn oo oday ah oo Soomaaliyeed oo weliba ugaas sheeganhaya oo weliba reer aanu wada dhalannahay oonu wada dhalannay ugaasyadooda ka mid ah ayaa warbixin aad markii wareysateen Shabeelle TV ayaa noo yaa u gafay beelaha Direed buu u gafay. Weliba gefku waa kala duwan yahay, gef oo criminal oo dembi ah oo aan nin walaalkaa loo guurin ayuu meel maxfalood ayuu muxuu ahaayey ayuu reerkaa uga gufay. Midda markaa midda ugu horeysa waa odayga. Waxaan leeyahay Hawiye anigu ma jecli runtii, waa necbahay qabiilka iyo qabyaaladda iyo Soomaalida waxyaalaha. Anigu nin oday ah oo culimaha wadaadana waanahay, afhayeenka beelaha Direed ee North Americana waanahay, laakiin waxaa qasbaysa sometimes inaad qabiil sheegto, waxaa kalifaysa inaad qof u jawaabayso. Marka Hawiye waa dad aan wada dhalanay, nasabkuna ma guuro oo waad ogtihiin. Haddii Alla kuu royaay, anagu abtirkanagaa mara inaan Hawiye walaalna. Marka waxaa isku kay qaban walaalka oo aadan dad u qabin, aadan aad jeceshahay, oodan qulaab u haynin, inuu muxuu ahaaye la soo istaago meel maxfala, weliba TV ah oo Soomaali oo dhan ay daawanayso, inuu yidhaahdo muxuu ahaaye Shabaab waxaa kafargareeya oo muxuu ahaaye beelaha Direed. Cajiib bay nagu noqotay oo waxaan la qaadan karin. Marka odayga waxaan leeyahay dib isugu noqo oo dadka walaalaha ay wada dhashay, haddii Alla ku rogayo, colaad iyo xumaan iyo dad ha dhex dhigi. Absolutely waa wax loo dulqaadan. Mid waa middaas. Midda kale Waxaa weeyaan,
Waayahay. Nabadoone, aan kaa dhex galo. Sida aad sheegtay, nabadoon ka mida nabadoonnada Soomaaliyeed, mid ka mida beelaha Soomaaliyeed ayaa sheegtay inuu idin gafay oo weliba gaboodfal oo idinkula kacay. Idinkoo dhan shaksi hadal ka soo yeeray miyaa dhammaantiin idin kiciyey?
Nacam, wuu kicinayaa, maxaa yeelay miidiyaha qofku haddii laba qof oo meel wada joogta oo si khaasa ay wax kula sheegaan waa caadi oo dee labadaa bay ka dhexaysaa. Laakiin qofku haddii mujtamac uu la hadlayo, miidiyuhu macnaheedu waxa weeyaan waa hadal, waa fikrad ama muxuu ahaaye akhbaar la gudbinayo oo caalamka dadkao dhan loo gudbinayo. Marka waa dhibsanaysaa. Haddaan hadda marka la soo fadhiisto ama nin weyn oo oday ah haddaan la soo fadhiisto Shabaab waxaa ka dambeeya oo muxuu ahaaye maalgeliye beelaha Hawiye baa idhaahdo, waa la dhibsanayaa oo Hawiye igama qabato inaan ereygaa idhaahdo. Marka waa dhibsanaynaa mahe, waa la dhibsanayaa oo waxay ahayd shaabad dembi.
Waaya, marka eedda haddan idiin soo jeediyey ma dhinac baad iska marinaysaan?
Absolutely, ha, nacam. Waxaa weeyaan Islaam baynu nahay, dad waxaynu nahay Soomaaliyeed oo maxaa isku deegaana. Argagixisada nimanka Shabaab la yidhaahdo waa koox argagixiso ah oo caalamka oo dhan ku ah colaad ku haysta, cadow u ah. Maanta hadday Xamar qabsato, berri waxay qabsanaysaa Hargeysa, beri dambe waxay qabsanaysaa meesha Jabuuti, Addis Ababa. Nimankan waa nimankii yidhi ciidan ciideeda waxaan ku eegaynaa Addis Ababa. Marka reason dad lagu riixo khaasa ma jirto. Waa dad cadow ah oo qof kasta cadow ku ah, walaalka hadduu yahay. Waxaan waa fikrad, waa caqiide weeyaan. Nimankan waxay caqiidaysan yihiin fikradooda qof aan ahayn haddii inuu gaal yahay oo janno yahay, hadduu xataa waa gaal dad kuulaynaya. Marka waxa weeye dadka noocaasa in qof walaalka ah oo aan waxba yaraatay colaadka ka dhexaynin inaad muxuu ahaye aad ku sheegto waa wax aad iyo aad looga xumaado weeyaan. Argagixisadana waa sidaan kuu sheegay. Ilaahay ay caasiyeen, binu aadamkay caasiyeen, qof ay danaynhayaan walaalka hadduu yahay, sidaan kuu sheegay, walaalka hadduu yahay oo fikraddaasi ay gasho, haddii Alla kuu reebay waa ku dilay. Marka si aad ku tiraahdo beelaha Direed baa ka dambeeya, hadee waxay noqonaysaa waa caqli, waa wax aan caqliga geli karin. Haddii mid dhinaca kale haddii loo dhigo, waxaa maqli jiray Soomaalidu tiraahdaa geela iyadaa cuni iyadaana cabaadaysa. Shabaab waa cadowga binu aadamka, gaal iyo Islaam cadow bay ku yihiin. Haddii qolo loo muxuahaye loo ilinhayo meesha ay degan yihiin ay ku badan yihiin Xamara, oo Xamar ay ka mid tahay, ay koonfur oo dhan ay tahay, in maxay ahaydey lagu tuume ah 90% waxaa rabaa dadka koonfur jooga inay taageersan yihiin. Marka Hargeysa iyo Somaliland iyo reer iyo Dir waa qoomiyad weeyaan. Jabuuti baa soo galaysa markuu ninka adaga uu leeyahay waa nimanka Dir baa Jabuuti baa soo gelaysa. Ma Jabuuti baa muxuu ahaye Shabaab, ma Hargeysaa shaqo ku leh, ma Etoobiya shaqo ku leh? Marka waxa weeyaan waa waxaan loo dulqaadan karin, waa waxaan la aqbali karin. Midda kale, haddaan sii wato hadalkayga, waxa weeyaan Soomaalidu dadka hore xoolaha la kala dhici jiray, waa la isdili jiray, laakiin dacaayadan iyo wax miidiyaha lala wareegahaya ee beenta ah ee qadafka ah ayaa beryahan soo batay oo aan dhaqan Soomaaliyeed ahayn. Halkaasuu nin weyn soo istaagahaya anoo kale ah, wuxuu leeyahay reer hebel baa muxuu ahaaye Shabaab ah. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay dadka odayaasha ee Hawiye ee salaadiinta iyo waasyada dib isugu noqdo oo Ilaahay ka baqa, oo haddii muxuu ahaaye dhibaato Shabaab dib walbay ku haysaa, haddii Hargeysa ay nabad noqotay, Jabuuti nabad noqotay, Jigjiga nabad noqotay, ha odhanin sidee halkaana nabad ku noqdeen, Xamar ayna nabad ku noqotay. Haddii dadaal oo wax ay iyagu sameeyeen samee oo ku dayo oo muxuu ahaye caqli weydii iyo xigmad.
Horey arrintaani maxaad uga jawaabi weyseen oo hadda idin soo kiciyey?
Hadde waxaana soo kiciyey qof walba markaa hadalka markaad maqasho, hadalka markaad maqasho bal hade ka jawaabi. Anagu shalay iyo daraad baan maqlay, 2 maalmood ka hor baan maqlay oo soo gaaray.
Annaguna sideedaba Soomaalidu way istaqaanaa. Aslan Soomaali cindirahay ma jirta? Adeer, adaan ku weydiinaya, Soomaali haddii la yidhaahdo la xisaabtamo ilaa iyo Axmed Gurey ilaa iyo weligeed dadka midnimada iyo soomaalinimada iyo nabadda iyo muxuu ehelnimada ka shaqeynaya halkan dil la yidhahdo wey. Dadkii noocaas ah in loo degmo la yidhaahdo, ninkaas wuxuu ku leeyahay Hawiye dulqaadkii baa ka dhammaa oo yuu dulqaad u hayay, yuu dulqaad u hayay oo yaa dusha ka saaran ninkaas odayga ah? Hawiye yaa dusha ka saaran? Magaalo madaxdii bay joogaan. Jaanis baa iyo haystaan oo Ilaahay siiyey, waa jaanis. Waxa la yidhaahdo muxuu ahaa, wax walba Ilaahay baa bixiya. Magaalo Hawiye wax uu Soomaaliya uu madaxweyne aan asaga ahayn uusan uba hawaysanaynin. Markay runta ka hadalno, waa magaalo madaxda Muqdisho. Taasina Ilaahay baa bixiyo, Ilaahay baa siiyey. Maxay ahayd? Hawiye inuu ku xashado Ilaahay oo Ilaahay uu ku mahadnaqo, Soomaalina ka xishoodo, Ilaahayna ka xishoodo. Saas ahayd adeer. Ama aflagaadayn maayo walaalada, laakiin ma aha inay dadku waxay la tashadaan sida nimanka loo difaaco, dadka ay weydiiyaan. Ma garanaysa?
Waa gartay.
Marka adeer, waxaan hadalka ku soo gunaanadayaa. Badanaa miidiyaha beryahan waxaa ku badatay dhalinyaradii Hawiye, weliba Soomaali kale ma ah, intooda badan Shabaab waxaa ka dambeeya. Anigu Minneapolis baan deganahay, Isaaqna mi, laakiin nin direed baan ahay, oday direed baan ahay. Xamar baan ku koray, iskuulka sare kaga baxay, waan ka soo qaxay 1994 baan ka soo baxay Xamar. Waxaan u shaqaynayay UNISOM, UNITAF. Maanta oo 2025 ah, imise magac baa la bedelay Soomaali bedeshay? UNITAF bay kasoo bilaabtay Maraykankii ah 1993, ID Allahu raxmee. Maantana waa weeyaan AMISOM, hebel hebel, AMISOM, magacyo aynan garanayn. Ma garanaysa? Marka ay noocaas tahay, waxaynu u baahannahay inaynu dib ugu noqono. Anigu Hargeysa carruurta iyo anoo Xamar heli karin oo gurigii ku yaalo, inaan carruurtayda intaan baan Hargeysa geeyey. Maxaan u geeyey? Dhalasho uma geynin runtii, inkastoo wada dhalanay, haddana deegaan ahaan uma geynin, kama soo jeedo. Waxaan u geeyey nabad inay tahay, in af Soomaaliga carruurta lagu baranayeen haddaan joog, inay tahay meel nabadgelyo, qur-aanka ciyaalka loogu maxaa kowda labada habeenimo xataa ay iyagoo cidna la socon iska lugeynayaan banaanka. Dadkii noocaas ahaa in la yidhaahdo muxuu ahaye Shabaab bay ka soo kaxayn, caqliga biniaadamku wuxuu keenay weliba way sii dhaafay dadka waxa ka dambeeya. Marka adeer, hadal aad buu noo xanuujiyey, waan ka seexan weynay. Weliba dad shisheeye hadday nooga iman lahayd waxbay ahaan lahayd. Dadkii dadkugu xigay ee aad ehel ka dhiganaysa ayaa maxay ahayd maalin wax kasoo yeeraya. Marka bal dib ha la dadka weliba aan wada dhalin Hawiye, annagu cuqdad ooma hayno. Waxaanu baryaynaa inuu Ilaahay Shabaab inaga qabto dhammaan, laakiin xiqdiga iyo xasad iyo muxuu ahaaye qalbiga wax lagu hayo ha laga daahiriyo. Islaam baynu nahay. Haddii qofkina walaal ah oo Islaam ah aad qalbiga ugu hayso 3 beri wax ka badan, waa ka haddii xadiidkii diinteenna ma ogola. Malaha waxa aynu haystaan waxa aynu ka baxno. Waxaanu soo qaadanayaa meesha la yidhaahdo midnimada iyo Soomaalinimada. Anigu reer Marka ah, Xamarra waan ah. Qabiilkaba inaga daa, deegaan baynu ka hadlay. Haddii qabiil la yidhahdo, nin direed baan ahayo, Isaaqa nimanka la yidhaahdo dadka isugu xigaano, nin aan ilmo adeer nahay oo degan meesha la yidhahdo Hargeysa oo islaan qaba Warsangeli ah ayaa carruurtiisa sharcigooda u diiday nimankaas Somaliland. Dhalasho haddii la yidhahdo waa nin direed, gabadha uu qabo oo Warsangeli ah ayaa darteed lagu siiyey carruurteeda, carruurtiisii oo la yidhi Warsangeli waa reer Somaliland, Sidaas darteed buu ku qaadayaa qodhiin iyo xeradii halkaa taala, xaggee taala oo kale. Midnimada marka aynu ka hadlayno waxa weeyaan waa koonfur iyo waqooyi bay ahaan jireen. Cid walbana way og tahay. Inta calankan shanta gees leh mid labaha mid laga jaro afar ama saddexa lagu reebo. Haddii kale calankan adeer shan gees buu leeyahay, waa shantii Soomaaliyeed. Nimankaasi walaaladiin ah ee walaaladeen ah ee 30 iyo qarni qarniga muxuu ahaayey doonaya in iyagu dadnimo sameeyaan oo inna haba yaraatee cad maanta haynin koonfur sabab cadow looga dhigto oo la yidhaahdo muxuu waa goonigosa, waa Soomaali diin, waa hebel diin, waa in la yidhaahdo inama kala qabato. Waa nimankii calanka inoo keenay, walaalnimo iyo jacayl iyo midnimo jacayl bay u keeneen. Hadday maanta yidhaahdeen wadaisoobi weynay ee annagu meesha lagu baanu hagaagsanaynaa, sida Jabuuti oo kalea noqonaynaa, kuwa noqonay maxaa dhibaato ah oo cadownimo ah oo koonfur ay u hayaan? Waxaan la yaabanahay adeer, waxaan la yaabanahay oo mucjiso igu noqoto Soomaali diid. Yaa Soomaali diidan?
Yaa dhahay Soomaali diid?
Bal qofka Soomaali diidan aan isweydiino.
Waaya, yay tahay cidda waaya Waaya, nabadoone, waa yay tahay cidda la dhahaya Soomaali diid?
Ninka shalay walaalka calanka kuu keenay.
Waayo cidda la dhahaysana Soomaali diid weeye?
Soomaali diidda waxaa la yidhaahdaa nimanka Somaliland ee halkaa degan ee dirya, Daarood iyo Hawiyaba, xataa Hawiye way leeyihiin. Waa nimankaa Somaliland la baxay ee calanka haysta ee Ingiriiska ka qaatay xornimada ee koonfur la soo midoobay. Nimankaasaa waxaa loo bixiyey oo koonfur haddaynu nahay aynu leenahay waa Soomaali diid. Miyay naga qabataa? Bal su-aasha iga jawaabada, miyay naga qabataa?
Adiga nooga jawaab.
Inagama qabato, inagama qabato. Waxaa inaga qabta in la yidhaahdo walaalayaal soo dhowaada, sidii hadalkii Caydiyo. Anigu nin weyn oga yaaban, waxyaalo badan baan ogahay, taariikho badan baan hayaa. Carruurta dhalinyarada ahee hadda miidiyaha kusoo dhacday Caydiid baa wuxuu su-aasha la weydiiyey tan oo kale. Waxay inaga mudan yihiin buu waa walaaladeen inaynu muxuu ahaayey si wanaagsan oo ehelnimo ah oo siday jecel yihiin inaan oga dhaqanno ayaa waajib nagu aaday. In la yidhaahdo waa Soomaali diid, waa goonigosan sida Hindi oo kale ma aha, xaqna ma aha.
Waayahay, Somaliland maxaad ka aaminsan tahay adiga?
Iyo adeer.
Somaliland maxaad ka aaminsan tahay?
Somaliland waxaan ka aaminsanahay inay yihiin dad Soomaaliyeed oo muxuu ahaayey midnimo inoo keenay, oo midnimadii markii suroobi weyday oo dhib ay ku noqotay dib ola noqday, oo waddan aan u haysta anugu hadda oo sida Jabuuti oo kale ah. Warnimayow ha las caafiyo oo muxuu ahaayey wax inagu socda haddaynu nahay koonfur, wax inagu socda waa ka aragteen Qur-aanka, reer Qoomuluud, reer Thamuud, Fircoon, dadkii ummadihii la halaagi jiray, waxa loo halaagi jiray waxay ahayd xumaan iyo dembi. Anigu waxaan soo jeedin lahaa tala ahaan, maadaama aan ahay nin odaya oo nabadoona, in salaato tooba la tukado, Ilaahay loo noqdo, Shabaab dambe lama arkayo, oo la cafiyo cid walba, oo cid walba oo Soomaaliya la iscafiyo. Haddii kale weligeed ciqaabtani way soconaysaa.